Page Facebook dadka ku xiran tabintayda, aad baad u mahadsan tihiin. Inaan iisoo hor istaago, nii mahad celiyo ayaan go'aansaday. Bishii Agoos dadkii la caawiyey waxaa ka badneyd bishii shalay dhammaatay. 77 qoys baan waxaan gaarsiinay deeq raashin ah. Cidahay dharka u dhaqdaa, aroosyadana way ka adeegaan, sababkana way kariyaan. Qayb afaraad baa jirto u dheer inay xaabo soo gurbiyaan, suuqana ay geeyaan.
Waxaa maanta isoo booqday Sheekh Shantaay, kheyr Allah siiyo. Markii labaad oo deeq raashin isoo gaarsiinayahay walaalkay Sheekh Shantaay.
Sheekh Shantaay oo u kacay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo carruurtooda ayaa deeqda raashin isoo gaarsiiyey.
Sheekh Shantaay dhowr jeer wacay, deeq raashin oo aniga aa u baahnaa ii keenay.
Oo Sheekh Shantaay deeq raashinha ii keenta, baahida i haysa waa ideys.
Waxaan aragnay Sheekh Shantaay, deeqdan ayuu noo keenay.
Waxaan u sheegtay baahidayda Shiikh Shantaay, raashinkan waa u baahnay iyo caruurtayda.
Sheekh Shantaaya markaasoo soo caawiyo maanta oo ii keenay raashin. Raashinkan aad aa ugu baahneen.
Bismillaah, Allah ayaa mahad leh. Maanta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka ku xiran page Facebookgayga. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii muraad leh muraadkoodii oo muraad macsi ahayn Allaha siiyo. Runtii dadka la gargaarayo idinkaa gargaaro. Bishii Agoos dadkii la caawiyey waxaa ka badneyd bishii shalay dhammaatay. 77 qoys baan waxaan gaarsiinay deeq raashin ah. 59 qoys agoon waaye. Hooyo ayaa u dhaqdhaqaaqdo, waxay ku shaqaysataa saddex xirfadood. Cidahay dharka u dhaqdaa, aroosyadana way ka adeegaan, sababkana way kariyaan. Qayb afaraad baa jirto u dheer inay xaabo soo gurbiyaan, suuqana ay geeyaan. Waxaan igaga mahad celinayaa intaa dadka ku dhiirigeliso ay qoraalka faalada ay ka bixinayaan ay tahay faalo wanaagsan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: kullun macruufin sadaqatun. Shay walbo oo macruuf ah sadaqo waaye. Page Facebook dadka ku xiran tabintayda, aad baad u mahadsan tihiin. Inaan iisoo hor istaago, nii mahad celiyo ayaan go'aansaday. 77 qoys baan deeq raashina gaarsiinay. Bisha Oktoobar waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ka badato. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shiikh Shantaay aa ii soo adeegay, shiiqaa ii keenay, Allah qaar siiyo.
Shan joodari ayaa Sheekh Shantaay keenay aniga iyo walaaley, laba dhabna wuu nagu soo daray.
Sheekh Shantaaya markaasoo soo caawiyo maanta oo ii keenay raashin. Raashinkan aad aa ugu baahneen.
Waxaa isoo gaaray gargaar maantay oo sibda ah oo shiiq noo keenay deeq raashin ah.
Maanta waxaa ii yimid Sheekh Shantaay, ilmaha dhidhinna oo carruurta haw raashin iigu keenay.
Maanta waxaa isoo gaaray shiiqayni oo Sheekh Shantaay. Gabdhaa ii sheegeen inuu dadka caawiyo. Alxamdulilah, nabarkiisiyaan helay. Maanta way isoo gaaray raashin oo aniga carruurtayda noo keenay, waa ku faraxsannahay.
Waxaa maanta isoo booqday Sheekh Shantaay, kheyr Allah siiyo. Markii labaad oo deeq raashin isoo gaarsiinayahay walaalkay.
Sheekh Shantaay.
Sheekh Shantaay oo u kacay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo carruurtooda ayaa deeqda raashin soo gaarsiiyey.
Hadda ka horna lay caawiyey horay, haddana i caawiyey maanta oo sabdi.
Sheekh Shantaay dhowr jeer wacay, deeq raashin oo aniga aa u baahnaa ii keenay. Kheyr Allah siiyo, waa u baahnaay, waa la ii keenay, alxamdulilaah.
Layna keenay deeqdan iina laygugu soo dhiibay Sheekh Shantaay.
Oo Sheekh Shantaay deeq raashinha ii keenta, baahida i haysa waa i deysa.
Waxaa maanta deeq raashin ay soo gaarsiiyey shiiqaan weyn Sheekh Shantay, kheyr Allah siiyo, waa uga mahad celinaa dadaalka uu noo sameeyey.
Sheekh Shantaay kheyr Ilaahay ha siiyo, noo keenay raashin dhammaystiran oo dhan, wuu ku mahadsan yahay.
Shiiqan waana caawiyey aniga iyo caruurtayda, wuu u baahnayn.
Maanta Sheekh Shantaay aan deeq raashin inala soo gaaray.
Waxaan aragnay Sheekh Shantaay, deeqdan ayuu noo keenay.
Waxaan u sheegtay baahidayda Shiikh Shantaay, raashinkan waa u baahnay iyo caruurtayda.
Sheekh Shantaay uu igu soo dhiibay, waa mahadsan yahay.